Qolyowgii waxbaa la baaraa ku hayay ayaa gilgiliyay oo qaybo ka mid ah dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan gobollada KwaZulu Natal iyo Gauteng. Magaalada Johannesburg ayaa lasoo sheegaya inay u yaaceen dukaamo iyo goobo ganacsi iyo xitaa baarar khamriga lagu iibiyo oo waxay rabeen ay ka samaysteen. Nimankan inta badan laaluush raadiska ee dadka inay dhacaan raba ayaa inta badan waxaa moodaa inayba shaqo ka dhigdeenba maalmahan. Xitaa dad, maxaan ku yirahdaa, iska caadiya xitaa oo iska soo baxo sharciga gacantooda ku fulinayo. Xilli madaxweynaha Koonfur Afrika isbuucan uu ku celiyey in dadka gacmahooda sharciga ku fulinayay ay qaldayn, islamarkaana ay tahay in tallaabo laga qaado. Bal waxaan fiiri doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii laga qoray, bal aan fiiri doonaa.
Hello.
Ayagoo baabuurtaas tirada badan wato oo kolonyaa oo yaacay oo hal dukaan isla wada gelaya, xitaa dukaamo badan aan gelaynin. Marka meeshaan ku hormarinaa baar khamri ay horta galeen xalay, bal waxay ku sheegeen in non compliance uu yahay, albaabada iskugu dhufteen. Bal waxay kala kulmeen aragna. La yaab kale horta waxay tahay dukaankii galaan 30-ka baabuur oo isdaba socota dadka saaran ayaa soo wada gelaya halkaas oo aad hal qof ama laba qof haddaa ku joogtiin aadba awood u lahaynba.